Ka goynaa isug. Markaan bartamaha maraya buu yidhi geedka dhexdiisa. Ilaa waa dhexdiibe. Halka shalmada lagu xidho dhexda ku xidhan jireen gabdhuhu.
Mikrofoonka lagu heesaa dee qofkuna markuu heesayaa liila.
Ayaa wuxuu yidhi bambadii way qaadatay buu yidhi, bambada igu xidhan.
Isna wuu xaradaya.
Bambada ma garanaysaa? Bambada igu xidhanba waa la qaatay buu yidhi. Bambada waad garanaysaa, waa madaxa.
Haa.
Waabaa la qabtay buu yidhi, markaasi baa la dejiyey. Dhug waa xagay.
Soo noqo, soo noqo. Isoo soo noqo, soo noqo. Soo noqo.
Wallaahi maalinkaasaa u qoslay qisada ilaa hadda.
Cuntadii iga daadatay, cuntadii iga daadatay, war soo noqo.
Ilaa hadda markaa maqlo ugaasay, wallaahi bilaahi waa ooyaa, qosol baa ooyaa. Wuxuu yidhi ma banooni baan madaxa ku laagayaa? Maxaa iga qaldan? Ma madaxaygii baa banooni noqday? Madaxaygii baa la wadaba. Aa wuxuu yidhi yaa la geeyey hoos dhulka hug godbaba madaxa aniga dhanba. Wuxuu ku leeyahay dhulka madaxa laygu dhuftay. Waa maxa waan soo booday buu yidhi, sida qof biyo muquur la geliyey oo biyaha ku yar sirray.
Maashuu ku soo casheeyey baan u malaynayaa kaas.
Dabaal weligaa ma gashayo, ma muquuratay waaga carruurta haydeen biyaha inta gashay?
Amay anu dabaasha waa ka baqaa, biyo ma gelin weligey.
Wallah adu miskiin baa tahay. Hadda carruurta waagan hayn baan intaan sankii dhagaasaas u qabanaanu geli jirnay oo markaasaa nala odhan jiray kee ku raagaya. Markaasuu midi 2 minid ku maqnaanayaa, mid 1 minid. Annagoo cambursan yaanu kor soo boodi jirnay. Qaarna naftaaba iyagoo sirre ka soo bixi jireen, qaarna wayba ku dhiman jireen badaha ilaa hadda ku dhintaanba.
Marka ninkaasi wuu dhiban gaadhay baad leedahay.
Marka wallaahi wuxuu igu yidhi qisadii igu yaabkaba isaga laftigiisa waxay ku ahayd cajaa'ib.
Isaga laftigiisu wuu yaaba.
Isaga laftigiisa gabadh makarafoonka qaadatii waxa hadda malaha ma ogiya inuu arki jiree ama uu maqli jiree, laakiin madaxiisa intaa la qaado gidaar meel la geeyo, caadi intaa loo qaadaba la geeyo. Wuxuu yidhi markii ugu horreysay gidaarkaa laga soo gooyey.
Gidaarka laga soo gooyey.
Wuxuu yidhi waan diiday. Bab xagganaan u booday oo xagganaan u booday oo qof qufacayaaba iska biyo ii la soo carartay, biyaa laygu qabtay, hawl kalaa iska dhigay buu yidhi isboojayn.
Markaasuu yidhi baastaan ka soo dhargeeyo ifada.
Inuu Inuu madax xanuun ku dhacay buu iska dhigay. Adoo hadalo kulli horta wiilka wuxuu igu yidhi ma samaynin. Arrintii ma samaynin, laakiin arrintaasaa qabsatay wiilka.
Bisla Tom isagay qabsata arrintaas way shakiyaan.
May wallahi ani ma qabsanaya ma inaa madaxayga halkaa la geeyo. Maanta waa ilbaxsanaan lahaa haddii madaxaygu halkaa madaxayga intaa la qaado.
Waa edab daran tahay warya anaga marka doog wuxuu sheegsheegna maanta dhan wuu kusoo celcelinaya.
Carab.
Hush. Usku.
Waaya, ma wallahi inaa qiso xanuun kulba qisooyin qiso kale aan ku hayaa oo naar naar oo ka daran dee taas.
Qiso maaha, qiso maaha, reer baadiyu kaasi ahaa. Taasi qiso maaha.
Maxaa reer baadiye?
Qiso xanuun kuuda taasi maaha.
Muxuu ahaa reer baadiye?
Ha badow waa badow.
Aye.
Geel ina ku muxuu ka kasaabayaa.
Waaya, dadka ilbaxsan
Abti macaani waa ku salaamay, abti macaani soo dhow.
waad ilbaxsantihiin, anu cumaamadiina ma qaadan kara, ma garatay? Ilaahay ilbaxa inoo siyaadiyo.
Maamadayda lama haysan karo.
Waan idin salaamayaa adiga asxaabtaadii dhammaan reer asxaabtaydana waan salaamayaa. Xilligii aan seexanayay way dhaaftay weliba haddaa waaban soo xilligii aan hurdada kala barka soo dhamaysan lahaa bay ahayd, laakiin wax walba qadar bay noqotay. Xilligaasaan kusoo gaadhay. Insha Allah waan bal waynu bal insha Allah mar kale waxyaalahan haya haddaad og tahay dee iminka dhowr iyo soddonkii sano u dambeeyaan adduunkaa joogay. Aan idinka dhacay anigu waxyaalo badan baa isoo maray ama seeno waxyaalaha dadka ugu badan lala soo wadaagaana dadka lala soo wadaaga arrimaha halista baan ahay. Marka laakiin ku khibrad qaato una laakiin aan markaas
Marka lagula soo wadaago dhagahaba ku waaweynaanayay maxaa xallin kartaa?
Iminka meel aan isku aamino iyo meel aan aadaba waan garan waayay.
Madaxayga yar maaragtay. Madaxayga yar. Madaxaygaas aad buu yar yahay madaxa Chinese Chineskaan leeyahay oo halkaa ugu dheer maaragtay.
Eh, Aye.
Madaxayga yar maaragtay waxa ka buuxa. Aad baa u madax yarahay. Waxaa ka buuxa adduunka waxyaalaha ugu layaabka badan.
Haye.
Ee qof intuu isoo waco anoo la yaaba shalay kii waxaas qofkaas iiga sheekeeyey.
Ayuu ku kala kugu darayaa.
Ayuu qof kale isoo waca markaasuu odhanaya saas ay igu dhacday. Qof kale isoo wacay anoo tii la yaaba markaasuu saasa. Hadda waxaan gaadhay heer wax kasta oo la ii sheego Aan horey ugu sii socdaanaa way dhacdaa.
Ugaasoy, mikrofoonkaa la qaata maxaad ka aaminsan tahay?
Mikrofoonkaa la qaato waxaan ka aaminsanahay wax iminka socda dhalinyarta oo dhan ay ku qanacsan yihiin.
Ha ku qanacsanaadaan. Adigu shakhsiyaantaada maxaad ka aaminsan tahay? Ma in hore loo socdo, keep going baad leedahay, mise waxaad odhan lahayd joojiya haddii maanta lagu odhan lahaa go'aan ka gaadh?
May, wallaahi xaqiiqada caafimaadku ma wanaagsana. Ma fahamtid?
Ayuuna u wanaagsanayn? Ma labku una wanaagsanayn mise dhadiga?
Labadaba.
Haye.
Labadaba caafimaadka wax u wanaagsan ma aha. Ma fahantay? Diiniyana wax wanaagsan maaha, waa karaahi. Wax badan baa la isku qabsaday, wax badan baa meel kasta, maxaan ku dhahdaa, la isla daba orday. Marka wax diiniyan iyo dhaqamiyan iyo caafimaad iyo
Dhaqan iyo diin waa laga tegay, dhaqan iyo diin farahan iyo
dee ma dhegeyso, diinka maan tegin iyo dhaqantoone.
Maya, qaar ka tegay baa qaar yani diintii lagama tegina, laakiin
Kuwa ka tegay Allaha soo hadeeyo, laakiinse aniga fikradeyda ay weydiisay.
Mashxarad bay maraysaa arrintu, mashxarade oo waa halkii u dambeysay.
Maya, aniga tayda ay weydiisay, aniga waxbaa iga weydiisay.
Adigu Adigu marka waad qaban lahay, hadalku wuxuu ku dhan yahay adiga arrintaa waad ka soo horjeedaa.
Anigu waa ka soo jeedaa.
Aniguna sidoo kale, weliba anigu waan xidhxidhi lahaa.
Laakiin anigu waxaan hadeer maqalay ma aha.
Been kuma sheegayo.
Adiga waxaan kuula yaabay.
Maya, anigu waan maqli jiray adduunka. Daa lambar ay lambar uu iska leeyahay baa jira, lambaraanta gaarka. Laakiin Soomaali yidhaahda waan sameeyey ama samee baa la igu yidhi, ama gabadh ama yacni Soomaali arrin soo gasha tii u horreysay bay
Sheekooyinka soo mara ee faamiliyada soo mara ee la iiga sheekeeyo
ayay ka mid tahay.
dad way ka mid tahay lagu kala tegey. Haddaadan heesin ama mashxaraday.
Looma
Waad fahmaysaa maaha? Marka waa ogahay wax yacni bulshadu aad ugu badan ba inay tahay. Laakiin ugaas ahaan anigu waan ka soo horjeedaa.
Okay, way dhamaatay. Insha Allah qisooyinkeena kale iyo sheekadeena kale mar kale aynu ka dhiganaynaa hadda. Bal intaasaynu ku soo gabagabaynaynaayo, Ilaahay muraadadeenna ha sahlo.
Insha
Adigana Ilaahay waxa weeyaan ha kuu sahlo, annaga Ilaahay sahlo, dhammaanteen Ilaahay noo wada sahla. Dadku iska wada murugaysan yihiin oo muruga dadka iska wada haysata.
Walaa qof walba, walaal, qof walba maad aragtay inteeruu qoslaya mooyaane, qofna waa qof hadla, qof uu maad aragtay ku nafisa.
Anigu inta aan idinla hadlayaa nafisaaba, intaa yaraan TikTok ka hadlay intaas hamaan caadi ahayba.
Wallaahi haa, waa nafisaad ku dhow qaali.
Hadda markaan meesha ka baxo 10 qodob baa kala isweydiinaya, ma garat?
Anigu markaan meesha ka baxo maxaan samaynaya ma taqaannaa? Anigu heer baan gaadhay intaan telefoon ku hadlay, intaan TikTok ku jiro, inta kalena telefoon waxaa ku jira intaan daaqad iska soo laadlaadiyo ayaa seexdaaba oo muudka gala.
Ayaa iska hadashaa. Aniguba daaqad anoo shaqaynayaan kolalka qaar daaqadaha fuulaa waan iska dhegaystaa. Waayo waay.
Aan is idhahdaa dadkaas, aniga dadka social mediaha oo welibana TikTok jooga ayaan wehel ka dhigtaa. Hadda intaas oo gabdhood baa igu dayatayoo aan waxaas aan fiicnayn u horseeday. Qaar baa intay soo wacay idhahdaa xaggeen ku seexanaa? Maxaa ku dhahdaa? Anigana waxaa i baray akhlaaq xumana igama ahayn. Waxaa i baray cidlada mararka qaar waa baqa.
Xageen ku seexanaa? Ma waxay ka wadaan dhabtaadii iyo waxaas iyo in adiga ku dul seexdaan iyo
Dee aniga yaaba ila jooga layla seexdee.
Dee ma internetka ka seexisa adu wax?
Hor cararina isugu oo kuusoo wadaayo.
Eh.
Intaan daaqad maxaan ku dhahdaa Snapchat muxuu ahaa kan ii sheeg TikToka soo qol qof ma soo furto. Adi hadda markaad degatid dad baan soo qaqabanaya, sax?
Mhm. Haa.
Dadkaa la soo qaqabtaan ka mid noqdaa, bacdeenna muud baan galaa, bacdeenna waaban seexdayba.
Aa, iminkaan fahmay. Ana waxaan moodayay seexidii. Dee anu arrimahaas waxa
May seexi.
horta miyaad aragtay adigu dad
Maxaa la isku seexinaya? Ma ilmo yaro hooyadii u heysisay?
waa dhaxdii ahayd maad aragtay oo Kolal WhatsApp waxaan arkay nin igu yidhi wuxuu i tusay sawiroo waxaa ku qorayd 11 saac mise 12 saac inuu gabadh la hadlayay.
Waxaas.
Loof iyo waxbaa dul yaalyaalay, waa qof 12 saac WhatsApp kala hadlayay. Saasaan u eego markaasaan idhi
Muu hadlaynin. Subax wanaagsan qaali koog soo dhawo. Muu hadlaynin.
Wuu ka seexday.
Laga yaabaa inuu intuu la isla hadlay qofba qof kale iskaga jiro la iska seexday.
Kadib screenshot baa subaxii laga qaaday markii la soosay.
Haa, dadkan inay hadlaan hamoodin, dadka way waalayaan moogta.
Horta ugaashay maanta waad iga qoslisay, khayr Allah ku siiyo.
Waxay rabaan inaan wadnuhumana dhaco intaan soo ku dayday bal 8 saacadood hadal ee bartaa la iga qaaday, ambalaas la igu qaaday.
Ugaashay, saan uga hortagnaa mashxaradda heesaha mise waxa inagu iska daynaa uun? Dhaqan xumo aad u soo kordha.
Anigu xataa shaqo ku darsan maayo.
Xataa shaqa kuma darsanayo. Walaa mashxarad baanan daba ordayn.
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Wiil baanan daba ordayn.
Waashay, su'aal baan ku weydiinaya. Ifan way dhici kartaa nin buu Ilaahay kuu calfay. Markuu kuu calfay wuxuu ku dhahay mashxaradaa iyo heesahaasiba anugu iga haysaaba. Ninkiina gacantuu aabbaha geliyey, kitaabku gacanta saaray, meher baa dhacay, reerku waa la isla mashaqoobay, waa xalaashiisii baa tahay.
Haye.
Mashxaraddahan kuu bilaabu ku yidhi iyo kubaddaaba han laagno oo adna mikrofoonka qaado hees. Maxaad samaynay?
Soo jawaabiga ma rabo.
Ama wuxuu ku yidhi adu waxba ha samayne, anaa anaa samaynayaba anaa bilaabaya.
Ilaleysimada dilayay, soo jawaabiga ma rabo. Jawaabiga rabaa sax. Ile meesha xoog ma yaalay. Maya baan dhihi lahaa.
Ma xoog?
Dee maya baan dhihi lahaa, waan diidi lahaa. Meesha ma khasab baa yaalla, soo su'aal iyo jawaab maaha.
Waxaan ku weydiinayaa.
Weliba waxaan ugu dari lahaa waa edab daranta. Kii soo bartay orod u tag.
Idhegeyso. Ogaasho, idhegeyso. Mar aad jawaab bixin karaysa iyo mar aadan bixin karayn baa jirta.
Haye.
Markaa sidan oo kale loo fadhiyo waa isdifaaci kartaa, jawaabaad bixin kartaa markaad cunto.
Maqlay baa tiri sanadkii dhammaadkiisii. Mise bil ka hor baaba igu tiri 2023 ba ma ahayn?
Bishii koowaad bay ahayd, bishii koowaad. Waa qisada aan arkaan ku yidhi laba ama qof yacni aan directi Soomaaliya u garanayo kolka laga reebaan ku yidhi sheekada internetka. Soomaali yidhahda way igu dhacday marka kii koowaad ba ahaa baan ku yidhi. Saasaan anu horta arrinta ka waday. Ee kama wadin waxaan ma maqalba. Maqalla adduunka waa Yaa.
Adiga hadda su'aal baan ku weydiinayaa. Adiga hadda su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aashaan ku weydiinaya aad baad uga sii naxnaxday.
Aad baan uga naxay sababtoo ah dadka ku qoray baan ina lagu qoray baan garanaya su'aashaas qofkii garanayaan oo ku qoray.
Wallaahi oo bilaahi may May, boqolaal su'aalood baa laysoo qoray, marna kumaan weydiin. Ma fahamtay?
Ayay ii sheeg marka.
Su'aashan wallaahi aniga ku weydiinaya, iska ku weydiinaya. Maanta haddaad guursato ood gabadh guursato ood soo aqal gashaan, malaydhkaasaa baad iska damin lahayd mise waad shidan lahayd? Ileen haddii xataa la damiyo af iyo gacan layslama waaye. Hadda haddaan dhaas ku qabsado weliya bileynaan intaan baan ku beegaya maanta. Ku jawaab.
Horta waa su'aal aad u fiican, jawaabna u baahan. Anigu imika keligayba soo ma ihi. Gurigayga leerka hurdada igu xidhan.
Ma daminaysid?
Haddana bareefad ma waa intusi karaa intan TikTok qaataba. Gurigayga leyrka caadiga marka laga yimaado oo markaas aan hawsheeda kale ku qabsado, leyrka hurdada igu xidhan oon markaa anigu si yaroo gaar aba aan isaga seexdo oo aadan garanayn inay meeshani madow tahay inay cadaan tahay, laakiin intiifka normaliga ama intiifka xalaasha ah baa la dhahaa.
Casaan baa mise waa huruud mise waa buluug, kuwaasaa aan si fiican la isku arkin, si fiican la isku arkayaa.
Wallaahi waa casaan iyo isku dhex jira iyo buluug yaroo isku dhex jira, waa kalar yaroo isku dhex jira, laakiin iga daadaay sii waxa weeyaan.
Marka intaasaan ku weydiiyey macasaan de maya kalarka layrka haddii lagu weydiiyey wax caadi wax weyn maaha mogta.
Wax kale u rogayaan. Okay, waa laba kalar oo isku jira, casaan iyo buluug weeyaan. Ma fahantay?
Okay.
Waana kaladhada yaree isbedbedela maaha kalarka.
Anigu baa
Fiiri, kalarka taagan maaha, waa kaladhada yaree 30kii sikinba saa u shiiqa sir bedela.
Waa markay isbedelaan miyana kugu xanuunan indhuhu? Anigu adduunka layr isbedelaan neceba.
Waa kalar aad u yar. Waa laydh aad u yar, laydh aad u yar, waa laydhka raaxada. Anaa kutusi doonaa mar baan caadi guriga intaan idin geeyaa saa idin tusi doonaa. Dhib male oo anigu waxaas waa public, waan kutusi doonaa laydhkaygaa yare. Horta laydhkaasaa igu xidhanba.
Sax.
Meel madow inaan xalaal ku raadiyo haba ka yaabin, anoon wax u jeedin oon wax arkaynin, haba yaraada aragtidu xitaa ha yaraatee oo inuu aragtida
Oo nin walba intaa leeg bad adigoo lagu arkayo leyrkaasi shidan yahay halkaa dharka iskaga bixinaysa sida qof waa.
Aragtida waa horta aragtida dee ma aragtida waaweyn maaha, aragtida yaryarka ah oo dee inaad qofkii halkan joogo uun oo si yaroo ilkihiisa yar iyo qosolka unbaad garanaysaa ilkaha markuu caddeeyo iyo maaha qofka inuu wax suum oo soo saarayo leydh ah maaha.
Ah.
Horta leydhkaasi hadduu igu xidhan yahay, kaas un baanan ku shaqaysanaya insha Allah. Kolkaan shaqada bilaabana hawsheeda kaamaan ku wadanaya, kaas kolleba kama tegaya, laakiin inaan guriga mugdi ka dhigto Ilaahay baa iga madoobeyna xalaale. Kitaab baan gacanta geliyo, waalid baan gacanta saarayo, Muslim iyo Bukhaariba waa loo dhannaaye oo internetyada taallaaye oo wax xalaal ah oo ummaddii Ilaahayba ay goobjoog u hayeen bay ahayd. Maxaan ka dansan leyrka? Yaan ka cabsanaya midda kale.
Adigu adigu calaa ayi xaal muufo gabadha mugdiga kumaad siiseene muufo.
Calaaya xaal mugdiga aanu kuma siiyeen, sababtoo ah Ilaahay baa mugdi nagama dhigin.
Iftiin.
Ciyaalkayguna si ayna mugdi iyo intiif u noqonin iftiinkaas aanu ku xalaalsan lahayn oonu salaadaha iyagana ku tukan lahayn. Okay. Adigu su'aashii horta anaad igu soo celisay, su'aal su'aal loogama jawaabin, laakiin anigu waan kaaga jawaabay.
Aniga su'aal ka daran baad i weydiisay anigu, laakiin su'aal caadi aan idinku weydiiyey, bal taasoo kale ma i weydiis.
Bas waan ka dhacayba, ma su'aashaadii xitaa waan ka tegey, ma fahantay? Laakiin maalin kalaan kula eeganayaa su'aal adagoo kale hagagambiin.
Ha maye, wixii ma garanaysaye wax dee wax laga faa'iidayo anigu waa kaaga jawaabaya.
Laakiin su'aashaasi anigu su'aasha aan ku weydiiyey laakiin su'aashaan ku weydiiyey su'aal edeb daran maahayn runta markaan ka hadalno.
Marka wallahi su'aal dhaqan xun bay ahayd. Yacni
Dhaqan xun way dhaqan xun tahay, way dhaqan xun tahay, laakiin waa sida hadda la wada sameeyo. Matalan hadday kugu dhacdaan ku idhi maag baa qiso way dhici kartaa adduunkan way dhici kartaa.
Ma samayn ma sameeyeen baan ku dhahday anigu umaan sameeyeen, ha ka yaabin.
Anigu hadda ku odhan maaya ma sameeyeen, sababtaanu ku odhaninba waxay tahay bini aadan baan ahay, dhalinyaro ah, guursaday, dareen leh, qofkaa waqti la qaadanaya inaan hawshaa mashxaraddaa bilaabi lahaa unbaaba laga yaabaaba anoon is ogeynba.
Adigu haddaba weligaa maad samaynin, iminkiyo kadib baa waxaad is leedahay haddaa lacala guursatada hawshaa gasho waa samayn kartaa. Laakiin anigu guur baan soo marayo, mana samayn mana samayn doono, horena uma soo samayn.
Maya, ma ina sameeyo kuma fikirayo.
Marka waa ka jawaabi karaa anigu su'aasha.
Anu inaan guri soo mara maad ka wareysaa?
Maya, waxaad igu tiri noloshayda baad igu tiri gabadh qaawan sida uma egin irbadayduna dunta irbaduna ismay gelin baa igu tiri.
Maya, irbaddaa iyo duntaas anu aan ka hadlayey iyo gabadhaa qabanan ka hadlayey waxa weeyaan tuuna Ilaahay ii banayn aanan culimada gacanta u gelin bay ahayd.
Waaye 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 ma gabadh Okay, waa soo guursatay, gabadh buu dhalay baa ma dhow halka lagu soo qoray.
Anutaan ka hadlayay taas maya, horta halkaa ina gaarsiini waa been. Awlaad iyo
Waxaa yidhi gabadh buu dhalay.
cid waxyaalaha la qarin karin baa jira, cid qarin karta male. Maanta awlaad iyo reere iyo markay timaado cid ma qarin karto. Wixii kaftan waa kaftan.
Wuu guursaday.
Ma iminka hadalkaagaan ku raacayey. Waa been, waa been, waa been. Waxaan ku sheegayaa gabar ma dhaline oo maanta weli joogaya haddaan dhalay.
Bikraan ahay.
Waxaan ku sheegayaa ogaasoy.
Ha. Inaad bikra tahay dadka u caddee.
Adu iminka ya
Imika ha ka noqon, waan kaaga jawaabay.
Yaa rajayga laho, yaa rajayga laho aan u caddeeyaa.
Maxay inaad tahay?
Inaan bikra ahay yaan u caddeeyaa i raba.
Mar hore waad caddaysay.
Oo su'aal qaba.
Mar hore
Dee haya igu soo celcelinaysa. I dhegeysa markaa ogaasoy.
Hee walaal.
Anigu iminka ma odhanayo arrintaa ma samaynayo, sababtoo ah xaaladda isoo wajihi doonta ma ogi inay xaalad adag noqonayso xilligaa leyrhka la dandansanayo, inaa xaaladdu isbedelayso, inuu fikirkaygu isbedeli, ina aniga dhanba la itaagi.
Sax. Anigu adigu adigu waxaabaad ka baqaysaa inaad wax walba samaysan. Waxaan ka baqayaa feer inaad ku bilowdo intaad waxba kala garan weyn. Gabadha bedesho balaq kaga. Gabadhi Feerka caadiga bab aad kaga siiso gabadhii sina soo taagan.
Feer caadi ah. Anu hal wax baan ka cabsanayaa. Marka hore waxaa la yidhi de horta
Gabadhii baa la yidhaahdo dhakhtarka na muxuu kugu dilay?
Waxbaan ku weydiinaya.
Wuu igu bilaabay.
Waasoy. Kow ma afkaa laga ma kow ma la sheekeeyaa mise faraha laga hadlaa? Ma faraha laga sheekeeyaa mise afka laga sheekeeyaa? Waa kow kalka lagu qabri xabaaliya ninkeed loo kala tag marka la dhaha ee laga baxa daaha ee albaabku lagu soo xidhmo, ilaan gacan iyo wax walba soo dhamaatay, gacantii la isgelinayay, kitaabkii uu soo dhamaado, culimada ka hor timid oo maanta waa lagu meeriyey gabadhii. Ma waxaa laga bilaabaa hadalka? Ma gacmaha laga bilaabaa? Ma sawir baa la wada galaa? Ma cuntaa la wada cunaa? Halkee laga bilaabaa?
Guurso, markaasaad ogaanaysa meesha laga bilaabay.
Haye, insha Allah. Walaadha asxaabta waan idin salaamayaa. Aad baan u raagay. Saacaddii baa igu duldhacday, igu duldhacday, igu duldhacday, igu duldhacday. San saacaddu isku kay dhiibaysay. Waan seexanaya ilmadeeryaale. Anigana ii soo duceeyey, idinkana waa idiin soo duceynaya. Waa billahi tawfiiq.
Haye, salaam.
Qooq is not, qooq is not easy baa lasoo qorayaa. Qooq is not easy.
Not easy, haa. Naf inay ku haysaalka ka arkaan dadku. Usoo duceeye wiilka.
Kuwa badan baa halkaas. Dee maya, ani waxaa dhibtay waa amaad garanaysaa, waa fara fara la'aanta. Anu farahana ka hadal oo afkaana ka hadal oo dhegahana ka hadal oo timahana ka hadal oo meelahan kama hadla anugu.